Ayaa warkaasi la soo daayay. Marka waxa uu yidhi saxafiga qofka ah dhexdhexaad kama aha xaaladaha ama qadiyadaha dalkiisa. Laakiin dhexdhexaad kama macnaheedu ma aha inuu qofka uu amba been sheeg leeyahay ama propaganda sameyn leeyahay, laakiin waxaa looga jeedaa waxaad ka hadlaysa waa un gurigaaga iyo naftaada iyo dalkaaga. Dalkaaga wuxuu lamid yahay labadaas. Marka si ammaano leh oo wadaniyad leh oo tixgelin leh xaaladaha iyo duruufaha dalka uu marayo in looga hadlo. Laakiin mar kale aan ku celinaa, si dhammaystir waxaan uga safanahay waxaa la yidhaahdo xorriyadda saxaafadda oo lama taabtaan annaga agteena ka ah, dowladda sarena aan ku matalno. Taas haddaan meeshaas uga baxo, dhawaan waxaa dalka booqasho ku yimid wafdi ballaaran oo horkacayay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed. Waxaa uu ku yimid martiqaad uu madaxweynaha Soomaaliya u fidiyey inuu Soomaaliya soo booqdo oo ziyaarooyinka la isdhaafsado. Runtiina booqashadaas waxay ahayd booqasho dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliya muhiim u ah. Kulan muhiim ayay yeesheen, madaxweynaha is arkeen, ra'iisul wasaaraha is arkeen, wasiirada kale way arkeen. Waxa qodobana waa ay ka soo baxeen. Qodobadii ka soo baxay mowqifka dowladda Soomaaliya waxa uu yahay inay ahaayeen qodobo loo baahnaa lana gaaray waqtiga loo baahnaa in la meel mariyo. Waxaa ugu horreeya qodobadaasi in la xoojiyo xagga amniga oo haddaba laga wada shaqeeyo, iskaashi xagga amniga la yeesho, in xagga diblomaasiyadda tillaabooyin dheeraad ah la qaado oo wada xiriir xooggan oo macnada la sameeyo, oo magaalooyinka waaweyn ama Soomaaliya ha noqoto ama Itoobiya ha noqoto laga sameeyo matalaad qunsuliyadeed. Qunsuliyaduhu waxay fududeeyaan muwaadiniinta dalkaaga markay dal kala tagaan qolada u adeegto oo hay'adihii dowladda idin matalaysa waaye, oo documentiska iyo dadaalka iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin u meel mariso. In marka aysan caasimadaha ku koobnaan ee caasimadaha laga bixiyo joogo uu ka adeeganayana magaalooyinka hore magaalada tagaba inuu keeni karo qunsuliyad Soomaaliyeed oo asaga howlihiisa u fududeyso, wax culays haddii ay la soo darsaani wax kala qabato. Intaasoo idil waxaa sii dhinac socday aragtiyo ku aadan gobolka iyo adduunka oo ay isdhaafsadeen madaxdu. Arrinka ugu weynaa wuxuu ahaa arrinka dhaqaalaha. Markii laga hadlay dhaqaalaha Soomaaliya iyo Itoobiya inay si xooggan isu kaashadaan oo dhaqaalaha gacan iska siiyaan ayaa lagu heshiiyey. Dhaqaalaha muuqaal badan uu yeelan karay, wuxuu yeelan karaa maalgashi uu yeelan karaa had iyo jeeraale in la xoreeyo xoolaha iyo xarakada ama dhaqdhaqaaqa dadka in la xoreeyo. Qofku markuu meesha uu rabo tegi karo, meesha uu rabana wax geysan karo, meesha uu rabana wax ka soo saari karo, waxaa ka dhasha kobac dhaqaale oo macno leh. Dadka Soomaaliduna waa dad firfircoon. Bariga Afrika ayaan deganahay, Koonfur Afrika, qaaradda koonfurteeda markaa tagtid, dad tiro leh oo tayo leh oo dalka ka dhex muuqdo oo Soomaaliya ay ugu tegaysaa, galbeedkay joogaan, bartamahay joogaan, Bariga Afrika ku fidsan yihiin. Dadkaasi iyaga ah waxay u baahan yihiin in loo abuuro fursado shaqo iyo aagga ay dhaqdhaqaaqayaan ama ay ku dhaqdhaqaaqayaan in loo ballaariyo oo la yidhaahdo dal hebel baa tegi kartiin, shuruucdaasaan la gaarnay, dal hebel baa tegi kartiin, shuruucdaasaan la gaarnay, xoolihiinu waa madmuun, la idinma dhici karo, sharci baa ilaalinayo, heshiisyo dowlad ay galeen baa ilaalinayo in la yidhaahdo. Waxaa la isla soo qaaday oo la isku afkartay ama la isku waafaqay in dekada la sameeyo. Dekadahaasi afar dekadood bay noqonayaan oo ballaaran oo maalgashi loo raadiyo. Maalgashiga waxaa laga yaabaa dadku markay maqlaan inay u haystaan labada dowladood inay maalgelinayaan, laakiin hay'adaha maalgelinta adduunka iyo dowladaha maalgashado iyo sharikadaha waaweyn iyo shakhsiyaadka waddamada labada dal ka soo jeeda intuba waxay noqonayaan dad maalgashan karo oo maalgashiga ka soo furay cidii u aragto in halkaas ay suuragal tahay inay ribix ka hesho. Marka dekadahaas in la sameeyo, dekadaha waxaa hoos socdo jidad waaweyn oo dekadaha ka bilowdo oo badeecadu meeshay ku degtay meeshay u socoto isku xiro. Jidkuna waad ogsoontihiin wuxuu lafdhabar u yahay wax kasta oo horumar dhaqaalaha, wax kasta ayuu ku muhiimsan yahay waddada, waddooyinka ay ku muhiimsan yihiin. Waxaa laga yaabaa marka dad badan inay isweydiiyaan haddii dekadaha dalka samaynayo maxaa keenay dal kale inuu shirka soo noqdo. Marka dekada la samaynayo waxa ugu horreeya la fiiriyo waxa waaye dekadaasi dadka ay u adeegayso tiradooda iyo awooddooda wax iibsiga. Marka markii Soomaaliya ay ku kooban tahay oo dekada Soomaaliya una isticmaalaysana waa weji.
Markii Etoobiya iyo wadamada kasii gadaaleeya ay nala wadaagayaan ay ka gudsin karaan, xataa qorshuhu waa kala gedisan yahay, baaxaddu waa kala gedisan tahay, badeecada loogu talagalaya waa kala gedisan yahay, wadada nafsadeeda culayskay qaadaysa loogu talagalaya waa ka gedisan yahay. Ma garatay? Marka la dhisayo culayskay qaadayaan loogu talagalaya wadooyinka marka loo dhisay waa kala gedisan yahay. Marka arrimahaas oo dhan ayaa laga hadlay. Runtii waa arrimo aan isleenahay dadka joogana way anfacaysaa, mustaqbalka way anfacaysaa. Dadka Soomaalida waxay isweydiin karaan, xaqayna u leeyihiin inay isweydiiyaan, maadaama taariikhda sooyaalka Soomaaliya iyo si wadamo badan oo darisaba ay colaado iyo xanuuno badan ay jiraan, suuragal ma tahay in si sahal looga gudbo? Waxaan dhihi karaa marka waa su-aal xaqa, waa su-aal macquul ah, waa su-aal imaan karto, laakiin heshiis macno leh markii uu la rabo inuu bedelo colaad sooyaal ah, waxa ugu horreeya waxay tahay in la abuuro maslaxad dhaqaale, isdhexgal oo dadka la tuso maslaxaddii. Dagaal maslaxad lagama hele, maslaxadda ay nabadda ka helayaan wadamadaas inay heshiis ahaadaan inay ka weyn tahay inaanay iskaashan maslaxadda ay ka xaqiijin karaan. Marka waxaa su-aashaas ay macnaha aan uga jawaabayay ama aan rabaa inaan yidhaahdo dadka Soomaalida iyo dadka Itoobiyaanka ah, labada dal markay iskaashadaan oo siyaabo kala gedisan ay isu kaashadaan, waxay la tahay in nabad aad iyo aad oo sal adag ku fadhiso oo aan siyaasadda ku xirnayn, rabitaanka bulshooyinka ku xiran inay meeshaas ka dhalan karto. Intaas waxaa kasii gedisan, annaga waxyaabaha noogu fiican oo adduunyada aan haysano dalkeenna iyo dadkeenna waaye. Dalkeenna waxyaabaha aan dibadda ka helna waxa ugu qaalisan waa biyaha macaan, webiyada waaye. Webiyada waxay nooga yimaadeen Etoobiya nooga yimaadeen. Webiyada maamulkooda qawaaniin caalami ah jirto, laakiin dowladda ay kasoo burqadaan iyo dowladda ay ku dhammaanayaan labaduba qorshe midaysan ay isla ogyihiin ayuunbay wax uga bedelaan adduunka markii laga hadlo webiyada aan halka dal ku koobnayn la gudbo. Marka kaalin iskaashiga oo dhaqaale oo generationka hadda jooga wax ku dheefo oo kuwa dambe ay wax ku dheefaan ayaa lagu heshiiyey in la sameeyo. Dabcan guddiyo isku dhafaha la samayn doonaa, khubara la samayn doonaa, meelaha waxaa laga bilaabaya la samayn doonaa si loo maalgelinayo shuruucda. Intaas marka la sameeyana, dowladdu waxa ay dhex mari doonaan howlahaasi mu'asasaadka dowladda sida loo kala leeyahay, ama ha noqoto qaybta fulinta xukuumadda, ama ha noqoto baarlamaanka oo heshiisyada caalamiga ansixiyo, ama ha noqoto madaxweynaha iyo madaxtooyada oo marka dambe sharcigaas dhaqangalka ka dhigo. Intaasoo idil ay mari doonaan, laakiin xilli cusub iyo weji cusub iyo marxalad cusub in labada dal ugu bilowda go'aanka u ahaa. Waa mahadsantihiin. Su'aaluhu waa furan yihiin.
Mudan wasiir, magacaygu waa Awas Maxamed Gile, waxaan ka socdaa telefishinka Horn Cable. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya markii uu ku noqday dalkiisa, warbaahinta adduunka waxay qoreen inuu sheegay in Soomaaliya iyo Itoobiya ay noqon doonaan hal dal, Itoobiyana ay ka faa'iideysan doonto dekedaha Soomaaliya, saasna ay ku heshiiyeen. Dekedaha la maalgelin doono ama shirkadaha caalami ha maalgeliyaan ama Itoobiya ha maalgeliso, iyagana xaggee ku yaalaan, goboleeday ku yaalaan, magacyadooda mana wadaagi kartaa?
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa in lagu noqdo warka ra-iisul wasaaraha Etoobiya, meelo badan aan ka akhriyey, runtii aadna waan u dhuuxay. Waxaa kala gedisan markii laga hadlayo Geeska Afrika iyo wadamada Geeska Afrika iyo iskaashigooda, iyo markii labada dal xiriirkooda laga hadlayo. Labada dal xiriirkooda markii laga hadlayo, waxaa laga hadlay oo laysla meel dhigay xiriir diblomaasiyadeed oo qoto dheer, qunsuliyado, dekado, amni, iskaashi laba dal, madax banaani la xurmeeyo, dalacka nabadgelyadiisa oo laga shaqeeyo, la iska kaashado. Arrimahaas markii laga hadlayo, qodob kasta labada dal ayaa ku qoran. Marka laba dal oo iskaashanaysa oo isdhinac degan oo daris ah ayuu ahaa warka halkan ka soo baxay, waana hanaanka annaguna aan rabno, iyaguna ay rabaan. Laakiin dhaqaalaha adduunka ayaa wuxuu ku socdaa iskaashi ballaaran. Wasaaraha waxaan meelaha ka akrinaya inuu yiri inaan noqono sida Yurub ama sida Maraykan ama sida Imaaraadka, aan mustaqbalka, arrin mustaqbalka ah asagoo ka hadlayo oo saas u hadlay. Laakiin anaga Soomaali hal dal inaan isku noqono, aniga warkaan akhriyay saas ma ahayn. Marka waan jeclaa lahaa saxaafadda iyo dadka wax sameynaya inay qodob war markaad akhrisid waxaa lagu noqdaa asalkana waa lagu noqdaa oo hadalka meel lagama soo noqdo. Waxaa kaloo lagu daraa si guudna waa loo akriyaa asagoo oo adimankiisa wato hadalka oon qayb aysan ka soo gelin. Alxaasil, heshiisku waa laba dal, iskaashigu waa laba dal.
Wax wadaaggu waa laba dal, diblomaasiyaddu waa laba dal. Dekedahana waxaan kaga hadalnay inay arrinkaas laba qaran oo daris ah oo isdhex degan. Haddii berrito ay Geeska Afrika isku furmo oo dhaqaalihiisa isku furmo, qaaradda Africa, dadka saxaafadda dhalinyarahay u badan yihiin. Waxaa socda waxaa la yidhahda Cairo and Cape Town, waxa la yidhahda in Cape Town oo Koonfur Africa iyo magaalada Qaahir in qaaradda la isku xiro ee dhaqaaluhu isku furmo. Macnaheedu haddii tani la iskula xiro oo dekada la iskula xiro oo baabuur waddooyin la iskula xiro, macnaheedu maahan qaaradda Africa hal dowlad ay noqotay. Yuruba hadda saas oo kale iskula xiran maaha Yurub inay hal dowlad noqoto, saas ah dowlad aad khusuusiyaadkeeda leedahay, laakiin ama lacagay ka midoobayaan, ama ganacsigay ka midoobayaan, ama canshuuray ka midoobayaan, dekeday ka midoobayaan, waxyaabo ay u arkaan dadka noloshiisa inay muhiim u tahay oo dhaqaaluhu meeshuu jooga ay ka dhaqaajinayso. Marka arrinka dekadaha haddii aan u imaado, dekadaha dekad hiblaayo, dekad hiblaayo laysama soo qaadin, laakiin waxaa laga hadlay dekado afar ah in la isla maalgashado oo la dhiso. Hadda waxay ku xirnaan doontaa talabixinta khubarada, waxay ku xirnaan doontaa gunaanadka golaha wasiirada ee isdhaafka ay sameeyaan, waxay ku xirnaan doontaa deeqbixiyayaasha meelaha ay u heelan yihiin in wax laga dhigo, waxay ku xirnaan doontaa maalgashiga loo helo, waxyaaba badan ay ku xirnaan doontaa. Laakiin heshiisku waa afar dekedood oo muhiim ah. Dabcan waa dhici kartaa waxyaabaha qaarkood ama meelaha qaarkood madaxa lagu hayo, laakiin deked heblaayo mana la qorin, mana la qorin. Marka waa mahadsantihiin. Su'aalo kale, su'aalo waa qoran yihiin, feel free, qof kasta waad weydiin kartaa.
Ibrahim Maxamed Ibraahim, Goobjoog ka socda. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, iyadoo baarlamaanka aan ognahay in Imaaraadka ay buriyeen oo maalgashi sameeyeen, laakiin Itoobiya xilligan la dekedo, maxaa keenay sababta?
Heshiiska Imaaraadka dowladda Soomaaliya nuxurka, raalli ahaada, heshiiska Imaaraadka ee dekadda Berbera dowladda Soomaaliya ma diidin mana ka bidiidin nuxurka qodobada uu ka kooban yahay, laakiin waxaa la diiday waxay ahayd hanaanka uu dhacay. Dowladda Soomaaliya waxay ka hadashay, waana ku noqon kartiin, waxay ka hadashay in heshiiska dekedaha iyo eerboorada iyo maalgashi noocuu doonto ama noocuu doono ha noqdo inay soo dhaweynayso, kaliya loo baahan yahay cidda lagala macaamulaya inay noqoto dowladda dhexe, Muqdisho in lagala macaamulo meelaha noocaas ah. Hadda haddii ay ku yimaadaan baarlamaankuna waxa uu buriyey heshiiskaas, waa buriyey, waayo dowladda dhexe waxay ku diidaneed heshiiskaas in aan loo marin hanaankii loogu talagalay. Dabcan heshiisyada la geli doono waa idin hormariyey oo baarlamaanka wuxuu u yeelan doonaa sharci ahaan inuu meel mariyo, inuu ka doodo, inuu wax ka bedelo iyo inuu diido, intaba xaqa u yeelan karaa. Laakiin dowladda Soomaaliya idoo is wadato oo iswaafaqsan oo isla socoto qeybaheeda kala gedisan ayay heshiiska markay gelayso iska warqabto ayay heshiiska gelaysaa, maahayn heshiis oo qola la fakanaysa ama dowladda la fakanaysa ama wasiir la fakanaya ma noqonayso.
Wasiir, magacayga.
Saacad wasiir, waa VOA Muqdisho. Waxaan rabnay heshiisyada qaar oo labada dowlad ay galeen waxaa ku qornay heshiisyadii hore. Marka yaa gala heshiisyadaas horta? Dowladii ku meel gaarka yaa gala heshiisyadaas, maxay ahaayeen?
Dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya muddooyinka dambe oo heshiisyo ayay galayeen, ama nabadgelyada hala xiriirto ama siyaasadda hala xiriirto ama siyaabo kale ha noqdaan. Heshiisyadana isla markii dowladnimadu waa joogto, dadka matalana waa isbedbedelayaan. Dowladdii kaa horeysay waa inaad accept garayso heshiisyada ay gashay. Haddii aad ka baxaysid, waxaa jira hanaan looga baxo heshiisyada caalamiga ah, wax looga bedelo ama looga baxo. Laakiin had iyo jeeraale dowladdii timaada dowladihii ka horreeyey heshiisyadii ay gashay iyo go'aanadii ay qaadatay way ku biraysan tahay, ama 100 sano ka hor ha noqoto, ama 10 sano ka hor ha noqoto, ama sanad ka hor ha noqoto, ama bilo ka hor ha noqoto. Sidaas daraaddeed ayaa heshiisyadii la gelay loo yidhaahdaa ama ay dowladdu u tiri waa si ama qaadayna waa la meel marinaa. Marka waxa kale iyo heshiisyada kolley qodobada waad aragteen oo heshiisyadii hore oo ama amniga ku aadanaa ama waxyaabaha kale ku aadanaa. Dowladda Soomaaliyana dowladihii ka horreeyey heshiis kasto ay galeen agteeda valid buu ku yahay. Haddii wax laga bedelaan, hanaan caalamiya oo heshiisyada wax looga bedela ayaa lagu wajihi karaa, laakiin dowlad dad lama heshiin, dowladnimada Soomaaliya laga heshiin.
Wasiir, magacayga waa Sharmaarke Xuseen. Heshiisyada inta badan marka la eego waxay ku qotomaan dalka Soomaaliya oo keliya, dekedaha oo kale markaad eegto. Annaga haddaa Soomaalina, maxaa Ethiopia dalkooda ku yeelan karnaa haddii wada heshiis xiriir dowladda Soomaaliya iyo Ethiopia ay yeesheen, heshiis hadda la wada saxiixday, Badi heshiiska wuxuu ku qotamaa arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan dalka Soomaaliya in waxa ay ku yeeshaan Ethiopia. Anaga maxaa ku yeelan karnaa?
Sida kale oo akhri, dekeda markii la dhiso, dekeda waddooyin baa ka baxay, waddooyin oo highway ah waaye. Waddooyinka highwayga xuduudda Soomaaliya la geenayo, gudaha Ethiopia iyo meesha badeecada la geynayo ama badeecada la geynayo. Marka waxaad shirka kaga noqonaysaa oo Soomaaliya Ethiopia ay isla maalgashanayaan waa dekedihii iyo waddooyinka, ma garat? Waddooyinkana qaybna xuduudeena noqonaysaa, qaybna gudahay jiraysaa. Badeecada nafsadeeda oo soo saarka iyagana waa laga heshiin karaa. Marka dekeda hadda dalka Soomaaliya ay ku taal, dabcan dekeda Soomaaliya noqonaysaa, laakiin waddooyinka iyo maalgashiga kale la soconayo iyo waxyaabaha kale shirkadaha ka shaqeynaya, waxaasoo ilaa shirkada ku noqonaya. Ya, okay. Waa mahadsantihiin.